Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid Clips. Waxaad arkaysaan waa video aad u socdo oo meel walba ka dhacay, malaayiin qofna ay daawatay. Waa iskuol ama xaflad markaa qalanjabin ah oo ardayda lagu guddoonsiinaya shahaadooyin, waddanka Norway ayay ka dhacday. Arrintan waa arrin waxa weeyaan guud ahaan Yurub, khaasatan ama gaar ahaan wadamada Norway, Sweden, Holland, waxaad ku daraysaa Germany, Belgium, France xataa sidaas oo kale, ayadaaba number one ah dabcan, iyo Holland. Waxyaala aada loogu yaqaano weeyaan. Marka markuu wiilka soo galo isagoo doonaya shahaadiis inuu qaato, waad arkaysaan, ayaa uu qaadanayaa, gacantay usoo taagaysaa. Marka salaan ahaan waa mudiiradii ama qoftii macalimadii guddoonsiinaysa shahaadooyinka. Markuu gacanta kasoo markaa adiga cishto, ma salaamayo, markiiba asagay ku dhegaysaa, gacmahay ka qabsanaysaa, markaasay diidaysaa inuu dhaqaaqo. Waa kaa, way hadlaysaa. Marka waxay leedahay: "Dhegaysta, waxaan ku noolnahay Norway, ma aqbalayna arrintan, dhabay iga tahay. Waalidiinta adinkan ogaada inaad Norway joogtaan, arrintan sidaa ma ahaanayso. Dadka ficladan sameeya, sidaa u dhaqma, waxaad ogaanaysaan waxaa laazim ah inaad un la shaqayn doontaan dumar Norwegian ah. Kow, sidaasoo kale haddii ficiladan noocan oo kale aad wadaan, kuma guulaysan doontaan waddanka Norway." Waalidiintaan la hadlayaa bay leedahay haddana: "Ogaada waalidiinow, waxaan idin leeyahay arrintan waa inaad la dhiilgaraysaan, waxaana laazim ah inuu islaamo qof walbo meeshan imaanaya." Okay, arrintan usoo laabanaya. Marka mawduucan in badana laga hadlay, awoodday isticmaashay, siday u jiiday. Laba marka weji. Wejiga koowaad waxa weeyaan, ka waran haddii gabar mathalan ayaga ah ay ahaan lahayd, nin muslim arrintaa uu ku sameyn lahaa mathalan, ama nin ajnabi ah uu ku sameyn lahaa, maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa gabadhow jismiyan ugu xadgudbay, sidaasoo sameeyey, kadaa sameeyey iyo wixii lamidka, dhibaatooyin badan inay soo gaari lahaayeen hadduu nin muslim ahaan lahaa gabar nooca uu ku sameyn lahaa. Okay, dhinaca kale, cagsiga kale u imow. Nin ayaga ah ayaa waxaa dhacday sidaas oo kale gabar inuu gacanta intuu usoo taagay ay ka diiday. Nimanka inta badan way ka masaamaxad badan yihiin xagga dumarka markay noqoto ficil celinta, yani markiiba ma uunan la soo boodin kada, laakiin wuxuu sameeyey inuu gadaal dib dambe oga aarsaday. Markii uu isgalay, sida naagtan haddeertan isu celin weysay ee ninkii ku dhegtay oo aad u malayso inay la dagaalamayso, ma uunan samayn. Adiga uu ceshtay, wejigiisa waa laga dareemayey, laakiin imtixaanaadkii iyo wixii lamidka ah dhan oo rakaato ka saaray adiga. Almuhim, siday ahaataba, marka arrinta aan doonayo waxay tahay hadalka, bal hal mar qoraalka u fiirsada. Waxay leedahay: "Kuma guulaysanaysid waddanka Norway haddii xaaladdaa sida ay tahay." Hadalkan ogaada, waa hadal weyn oo ay isticmaalaan badanaa gaalada, khaasatan kuwa arrimaha noocan oo kale la kulma. Isla ficilkan oo kale waxaan xusuustaa Holland ayay ka dhacday, taqriiban waa horay ahayd, waa aan ku noolaa. Waxaa jiray sheekh markaasi masjid weyn imaamka ah. Waxaa soo booqday wasiiradda reer Holland, aaday u yaqaanaan, oo weliba dadkii hore ahaa. Telefishinada aan laga soo daayay. Dood waxay dhalisay macnaha aan caadi ahayn oo haddee intaasoo muddo jirtay. Almuhim, wasiiradaa soo booqatay markiskaasi, kadibna gacantay usoo taagtay sheekhii. Adiga gacanta wuu ceshtay. Hadde sideed u ceshan kartaa? Dood, balaayo, maxay, wadaadkii hala baaro, inta nafta ilaa iyo dacwooyin iyo wixii lamidka, argagixin iyo wadaadkii lagu soo sameeyey oo lagu soo oogayoo. Arrintii marka waxay dhalisay muslimiin badan oo baqi jiray inuu wadaadkaasi u noqday macnaha tusaale. Kadib bahashii tusbax go-ay noqotay oo dad badan oo baqi jiray oo salaami jiray ayaa gacantii ceshtay. Markaas hadde waxaa isla qarxay meelo badan oo waddankii Holland ka mid ah xilligaas, yani ilaa ay gaarsiiyeen aadna u malayso sharci hoos hoosaad may usoo saarteen. Kolley sharci markaa cid walbay arkaysa ma ahan, laakiin waxaad dareemaysaa sida loo dhaqangeliyay arrintaasi. Tusaale ahaan, qofaa salaan diidaya, noloshiisoo dhan dhuntaa la qabanaya, markaasa qofkii uu rafanaya nafta, dhinacaasi sharciga, dhinacaasi maxaan ku dhahay shaqada, dhinacaasi wax walba, caafimaadka waa lagu adkaynaya. Markaasa qofkii ilaa waxaa la gaarsiinaya macnaha uu isdhiibo, maxaa yeelay mararka qaarkiis waxaa dhacaysa xaalad ah daruuro. Marka arrintan ay leedahay "kuma guulaysan doontid mustaqbal ahaan Norway", marka sidaa hadalka u leedahay waa hadal sax ah. Waa sida ay u dhigaan keliya, hadalkay u hadleen ma ahane, ficil ahaanna way u samaynayaan. Oo waan soo aragnay, macnaha hal mar ma ahan oo hal qof kuma soo arkin, shan qof kuma arkin, tobanaan qofood ayaan ku aragnay xaaladaha noocaas oo kale intay sameeyeen gacanta diideen, kadibna qaarkooda la gaarsiiyey xataa inay waddankii hebel ay joogeen inay kasoo cararaan. Maxaa haddee meel walbaba waa laga xiray.
Meel walba, xataa shaqadii uu caadiyan qofkan uu keensaday ayaa report laga gudbinaya. Awooddaasay leeyihin hadda ogow, subxaan Allah. Marka ficil wuxuu ahaa aada u liita, laakiin dhinaca kale ayay u dhacdayoo qof muslim ah ayaa lagu sameeyey. Gabadhan ama meeshan qoftan hadda mas-uulka ka ah, qofkan ma dhihi karaa macnaha way ijiiday, xooga ii qabatay? Waana loo jeedaa hadda say u qabanayso, bal u fiirso say u jiidanayso, say u fiiri, u fiirso, way jiidaysaa. Markaasay yani si kibir oo edabdaro ah ay u hadlaysaa. Okay, qofkan ma dhihi karaa dhaawaca i gaaray, gacantay iga samaysay, maxaan ku dhahay, way xanuunaysaa kada? Ay way sameeyaan. Haddii aad isku taabato korkooda, waxaad dhacaysa waa maxay? Inaad ka shallayso, wallahi inaad ka shallayso, ilaa iyo xataa haddii aan xabsi lagu geyn, tusaale ahaan mathalan, in ugu yaraan adiga lagugu sameeyo macnaha maskaxiyan in wax lagu gaarsiiyo, ila maalin walba qof loo goondinayo oo loo soo dirayo warqado oo loo soo dirayo maxkamad oo loo soo dirayo laleeyahy waa lagugu dhagan yahay, qofaad assault ku samaysay, yani assault yani jismiyan ama jir ahaanaad wax u gaarsiisay kada, qof laleeyahay oo la daba socdo, macnaha macquul maha inuu nagaado ama nasto. Laakiin ayada u fiirso, way ku dhegaysaa, way qabanaysaa, markaasay jiidanaysaa, yani u fiirso. Nacam, hal arrin marka waxaan doonayaa meeshan inaan ka baraarujiyo. Asal ahaan waddamada qaar horta dhaqankooda weeyaan salaanta waaba waxay ka tahay waaba laazim, sida hadda waddamadan soo sheega oo kale laazimay ka tahay qof walba, macnaha gacantiya ka soo horeysa, gacantiya ka soo horeysa. Annaga tusaale ahaan annagana waan ceshanaynaa, laakiin sida ugu fiican ragga aan arrintan aan siinayo u qishaayo waxay tahay, xataa dumarka, ama horta ragga aan ku hormarin, ayagay balaayada haysataa inta badane, oo maxaa yeele dumarka waxay la dhiilgaraynayaan ama islaanta ka diidan waa nin. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu sida ficil celin markiiba unan samayn. Marka ragga arrintan marka ay sidan oo kale u dhacdo, ugu horeyn intaysan dhicin waa inaad ka taawashaysataa intaysan dhicin. Tusaale ahaan mathalan wiilkan sida ugu fiicnaad waxay ahayd inta unan la kulmin, oo ila meesha wuu imaanaya qofta shahaadada ku doonsiinaysa, wuu og yahay. Marka ayadana qoftan waxay diidaysaa waa lagu ceebeeyey oo dadkii dhanaa ku arkayay iyo kada iyo waa lagugu daadiyey iyo waa lagu yasay iyo waxaasay diidaysaa. Marka inta aynanba dhicinba ama meesha xafiis hebel aadan tagin, usii sheeg inaadan salaamayn. Waan samayn jirnay, wayna noo suurogeli jirtay oo wayna noo suurto gashaa waagaas. Yani nacam, dhaqan waxaa jira Ingiriiska, haba yaraatay cid gacanka usoo taagaysa ma lahan oo cid ku salaamaysa ma lahan. Ingiriiska waxaan dhihi karaa Yurub saasay uga fiican yihiin, khaasatan adiga hadda waddankan oo kale iyo Holland oo kale iyo Jarmal oo kale iyo Belgiumka oo kale iyo Faransa oo kale. Yani haba yaraatee gacan taagid maba yaqaanaanba, maxaa yeelay ajnabiga inaa ku batay, inkastoo Faransa ba ajnabiga uu ku badan yahay, laakiin haddana ma aqaan si kale dadka u target garaystaan. Almuhim, siday ahaataba, kow, inta aadan meesha tagin, raggaan arrintaa leeyahay, ugu horeyn u sheeg, dheh macnaha sidaasaa jirta, anigoo ku qadarinaya, gacan ama salaan ma salaamo dumarka oo aan ajnabiga iga ah, muxramka ii ahayn. Waa u faahfaahinaysaa diinta Islaamka iyo kada. Meesha fursad waxaa imaanaysaba dacwo. Dumarka marka haddana u imaad, ayagana sidaasoo kalead samayn kartaan inaad u sheegtaan intaadan tagin meesha. Ama ma ahan miya, arrinta kalead samayn karta waxay tahay, lacalla maba aadan sheegin adigoo markaa meesha intaadan aadin uma aadan sheegin. Mar alla marka aad meeshii tagto, qofkii ku qaabilaya ee dumarka ahayd ama ninka ahaa xataa, tusaale ahaan, markaad sidaa isha ugu dhufato, inta aadan qofkaa isu soo dhowaan ayaad gacanta xabadka saaranaysaa oo yani adiga qof kasii fogfogaanayo oo kale, macnaha waa u socotaa dabcan, laakiin dareensii kuma taabanayo camal, ama gacanteeda kuma soo socoto oo kale, ama labada gacan saa isu gasho, yani labada gacanaad isku qabanaysaa, ama si adiga farsamaysan oo qofkan, ama haddii kale arrin kale jirta, ficil kale oo markaa rag aan aqaan ay samayn jireen waa hore, wuxuu ahaa yani waxaa lasoo qaadanaya labada gacan waxaad kusoo qaadanaysaa, ilan waad og tahay qofkan gacnaha kugu soo taagi doonaa haddii aadan salaamin, balaya laga inay kugu dhacdo. Marka inaad gacmihii aad mashquuliso oo aad wax kusoo qaadato, culays kusoo qaadato. Laakiin arrinaa dhacday. Marka arrinta dhacdo waa maxay? Tusaale ahaan waxaad og tahay qofkan haddaad salaan u diido in balaayo ay ku raacayso, in shaqadii lagaa qabanayo, in cunaqabateyn lagugu samaynayo, in caafimaadkii lagaa saarayo, in balaayo lagugu ridaayo. Haddii xaqiiqatan aad og tahay qofkan positionka u fadhiyo waa qof dhib ku gaarsiin kara ama ku gaarsiinaya, xaaladiina aad la soo kulantay oo meel aad oga laabato lahayn una sheegi weysay aad la soo kulantay, fadlan waxaad fiirinaysaa inta aad mathalan, maxaan ku dhahay, dhibaato isgelin lahayd. Bal dadka qaarkiisa waxaan ogahay nin aan aad u aqaano sharci loogala laabtay arrinta noocaas oo kale ah. Marka Loola laabtay yacnihi si dadban, adiga sidaasa lagaga laabtay lama dhihin, laakiin waxay dhaheen yani waxaa ku milmi weysay ama dhaqankeenaa diiday oo kale, hadal noocaas oo kale ah iyo warqad oo caadi u qoran oo sharci ahoo balaayo ah. Almuhim, haddaad marka yaqiinsan tahay, hubto qofkan wax buu ku gaarsiin karaa, dhib buu ku gaarsiin karaa, adigoo niyadaada ay ku jirto naceeb aad nacayso ficilkaa inaad samayso, ayaad salaamaysaa. Maxaad u salaamaysaa? Islaamka Fiqi wuxuu leeya la dhaho addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Daruurada waxa ay banaysaa waxyaalihii xaaraanta ahaa. Tusaale ahaan, adoo gaajaysan dhimanaya, gaajo u dhimanaya, wixii xaaraanta ahaa haddaad aragto inaad afka ku ceshato oo caloosh xoogaan aad geliso iyo wixii lamidka wax lagu baneeyey weeyaan. Marka haddii dhib kaamil ah oo dhacaya aad u jeedo, sida Rasuulullahi alayhi salatu slam uu ku dhahay Camaar ibn Yaasir iyo familkiisa uu ku dhahay oo kale, markii gaalada ay ku qasbayeen inay Ilaahay caayaan oo xadgudbaan, tusaale ahaan ay gaaladii ku amraysay Quraysh, haddii kale waa idin cadaabeynaa, waa tou Rasuulka alayhi salatu salaam dhahay haddiiba ay idinkaga khafiifinayaan saas oo kale hadal ah macnaha oo kama qaal alayhi salatu salam. Marka siday ahaataba, haddaad hubto dhibaato inay kugu dhacayso, diinta waxay kuu banaynaysaa, waa sida aayaddan ay soo galaya qofkaasoo ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, qalbigiisa iimaankii qofkan uu ku xasilan yahay, uu ku degan yahay, oo markaa waxaani wuu karahayaa, wuu diidayaa, ma ogola, laakiin ikraah iyo qasab ayaa loogu sameynaya inuu waxaan sameeyo. Hadduunan samayn oo qofkan salaamin ama ninkan ama gabadhan salaamin, waxaa dhacaysa waa maxay? In markaa shaqadii, caafimaadkii, noloshii ciriiri, balaayo oo uu ka soo kabsan waayey sanado dhan kaamil ah, hal salaan keliya uu diiday. Marka arrintaasi waa ugu dambeyn xalka ugu dambeeya weyaan, laakiin intii ka horeysay ayaad samayn karta. Allah idin barakeeyo. Intaasaan kusoo koobay. Waxaad kala socoteen waa janalka Dulmidiid Clips. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.